Ururka Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera ku qabtay xuska markii la aasaasay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM 1981-kii, xilligaasi oo lagaga dhawaaqay cariga Ingiriiska magaalada London. Haddaba xuskan oo sanad walba la qabto ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay mujaahidiintii SNM ee 1991-kii ka xoreeyey taliskii militariga ahaa dhulkan guud ahaanba Somaliland. Guddoomiyaha Jamciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Fariid, ayaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoo oo sheegay in dalkan horena loo difaacay, maantana la difaaci doono. Waxaanu farta ku fiiqay dhibaatada ka taagan Laascanood.
Munaasabadeennan aynu isugu nimi maanta waa munaasabaddii aynu qabsan jirray 6da Abriil oo bishii barakaysneed Ramadaanta oo inagu soo dhowaatay hare loo soo dhigay. Maanta bishii Maaraj waa 21. Markaa maantaynu xafladdii qabanaya aynu qaban jirray 6da Abril. Waa maalintii munaasabadani lagu dhawaaqay ururkii SNM magaala dalka Ingiriiska, magaalada London. Lixdii mujaahid ee uu ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, Inaadan Walaadi, Duqsi iyo in Cabdulqaadir. Ilaahay kuwii dhintayna ha u naxariisto, innagana haynagu daba naxariisto. Intaasi haddaan ka gudbo, kollay halganku de wuxuu soo maray wakhtiyo badan, waa laga warrami nin weliba intuu ka xasuusto. Anigu halkan erey yar oo aan ku taageeraya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood, waxaan leenahay waydin garab taaganay, hiil iyo hooba nagu xisaabtama mujaahidiinta SNM meelay joogaanba.
Intaasi kadibna mujaahid Garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan iyo mujaahidiin kale ayaa halkaasi si adag uga hadlay, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda SNM iyo weliba asaaskeedii. Waxaa kaloo ay ka hadleen dagaalada xilligan ka socda Laascanood oo ay sheegeen inay ilaa imika diyaaru yihiin inay dalka difaacaan.
Waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa. Maalin hore waan filaya imika inay labaataniya ka dambeysay ayaan shir aan qabtay kaga hadlay in waddanka la difaaco, lagu soo duulay, la difaaco waddanka, laga difaaco kooxaha sharka isu bahaystay, sharwadayaasha ah ee ku soo duulay waddanka. Somaliland wax badan baa laga difaacay cadowgiisu soo bahaystay. Dad nagu sasabta ummad Soomaaliyeed baanu nahay iyo walaalaynu nahay oo isu soo bahaystay dhiiggayaga, naguma cusba. Sidii aanu meel isaga marinay ayaanu insha Allahu meel isaga marinaynaa kuwan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, sidaan hore baa idiin idhi, adkaysta. Halkaan rag baa ku soo simay, raggii ku soo simay inta ka nooli waa inta halkan ka hadlaysay in la mida. Sida laydinku yiqiinay, sidii fiicneed aad u garaacdeen maalinta dhoweyto kooxihii sharka ee aad indhaha uga soo saarteen. Waxaan idin raacinayaa oo maalintaa hore shirka jaraa'idan qabtayna aan idhi, maxaabiista markaa qabataan ha ka dul khudbadaynina, waxba ha ka duubina. Cidda wax ka duubaysa waa nidaamkiinna, cidda la hadlaysana waa nidaamkiinna. Ha caytamina maxaabiistana, haba yaraatee lamana dhirbaaxi karo, lamana tukintukin karo, lamana hadidi karo. In xabad lagu dhuftana hadalkeeda baddaa. Somaliland caado uma laha inay maxaabiista layso, xaashaa lilah.
Ciidamada Somaliland ee dagaalka ku jira lagu soo duulay, dalkan lagu soo duulay u dagaalamaya. Maantana nimankaa dagaalamaya dee waa mujaahidiin waddankoodii ku dagaalamaya. Meeshan la isku haystaana waa Somaliland. Somaliland baa waraaba ka dhex kacay. Nimankaa Somaliland ee dagaalka dalkii ay lahaayeen ku soo qaaday, waxaan kula talin lahaa, mar haddaa dalkii aynu wadanalo magaciina wada sidano, inaad dalkiina Ilaahay nabad idinku soo dabaalo, idinka saaro shaydaanka idinku dhex jira.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi waxa weeye sanad guuradii 42aad ee aasaaska ugu dhawaaqay ururkii SNM. Waa kaa maanta aynu ku joogna midhihiisa. Dowladda ciidanka qaranka waa taageersannahay, mar kasta ciidanka qaranka iyo meel ay joogaanba waa taageersannahay. Inkastoo inay colaadi wanaagsanayn, qoladaa Dhulbaantana waxaan leeyahay war colaadi dan idinmaaha, annagana noomaaha, cidnaba umaaha. Waxaa la yidhi maxay ahaytoy colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxa weeyaan waxaa leeyahay waxay ku bogsanayaan ee ay tabanayaan diyaar baa.
Odhanayaa Maanta waxaa weeye aasaaskii ururka SNM oo laga joogo 42 sano. Halganku wuu dheeraa, waxyaaba badan buu soo maray, maba koobi karno caawa haddaynu gidda caawa wadno. Maanta waxaa weeye maalinta aasaaskii SNM iyo xuska 6da Abril buu ku beegnaa, 21-ka ayaa laga dhigay Rabadaanta awgeed. Waxaan in yar u sheegayaa ciidanka qaranka, horta annagu haddaan nahay mujaahidiinta gebigoodaba waanu hambalyeenaynaa. Annaguna waxaan u sheegaynaa dadka ama caalamka in meeshan Laascaanood la yihahda ay ku soo duuleen kuwii aanu ka saarnay dalka oo iminkana ay soo weerareen. Annaguna haddaan nahay mujaahidiinta heegan baanu nahay, diyaar baanu nahay, ciidankayga waa ku garab taagannahay.
Waan idin salaamayaa mudane iyo marwaba, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dheeraa waddadu way halganku waa dheeraa, dee waa loogiyo qof waliba wuu ogaa, lagalama sheekayn karo. Hadalkayga waxaa saldhig u ah waddanku innaga iyo dad kaleba uu u baahan yahay. Ciidamada qarankana waanu taanadeynaynaa, inkasta anaan u baqayn waanu berber taaganaanu leenahay, waanu berber taaganahay haruwada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.